Ee shuruudihii uu ku buuxinayey odxada, shuruudihii odxiyada uu ku buuxinayey neefka ugu dhow baa dee 18,000oo sarifkeeguna $100 u yahay. Markaa kii kalena ku 30 kunana waan aragnay, ku 35 kunna waa la sheegaya. Deegaanno kala duwan buu sayladda Boorama adhigu uga iman jiray. Ciisiya Gadabuursiba adhigii reer Geedugay keeni jireeni, dee maanta waxba lama keeninba. Colaaddaa saamayso Ciise, dee wixiisii isagu dambalba ma soo dhaafo. Sixirbararka iyo qiimuhu inuu aad u kaco, colaadda iyo cimilada ayaa sababtay. Roobabkii la filayey lama helin, dee naf buuba ugu soo hagaagi waayey ninkii Boorama dee. Oo nabaddu hadday nabadi jirto, dee kaasina uu ka ganacsan lahaa, kanna wax jaban buu heli lahaa.
Horeen adeer, marka hore waxaan ku soo dhawanaya telefishinka caalamiga Sow TV. Bal marka hore adeer soo dhow.
Waan dhowahay, Sow TV waan dhowahay.
Waayo adeer, aad baa mahadsantahay. Maanta Maanta ahaan waxaynu ku sugannahay sayladii xoolaha amba gegadii xoolaha, iyadoo lagu jiro diyaargalowga munaasabadda Ciidul Adxa.
Adaa mudan.
Bal waxaad noogu warataa sixirka sanadkan ee ka jira sayladda xoolaha.
Sixirka maanta waa more expensive, aad buu qaali u yahay. Dee dadka iibsadayaasha ah annaga waa nagu qaali, kuwa xoolaha keensadayna iyo waaba ciiddoodaba dee waa say doonayeen. Aad iyo aad buu qaali noogu yahay. Markaa sanadkii sidii sanadkii hore dee se uu ka jabnaa. Iminka neefka ugu yarba eeg ee shuruudihii uu ku buuxinayey odxada, shuruudihii odxiyada uu ku buuxinayey neefka ugu dhow baa dee 18,000oo sarifkeeguna $100 u yahay. Markaa kii kalena ku 30 kunana waan aragnay, ku 35 kunna waa la sheegaya. Anigu se dee kaa waxaan arkay iminka 20-ka kun laygu yidhi iyo ku 28 kun laygu yidhi iyo ku 30, intaba waan aragnay. Markaa maanta waa more expensive sanadkan, iibsadayaasha waa ku qaali murti.
Waayo adeer, bal maxaa loo aaninayaa in sanadkani marka loo barbardhigo sanadkii hore ay sidan qaali u noqdaan xooluhu?
Horta dadku dee xaalado kala duwan buu ku nool yahay. Cimilada kowdhi, colaadaha, labadaasba waa loo aanaynayaa. Cimilada marka koowaad, roobabkii diraacda la odhan jiray ee biraha Abril iyo Maarish iyo Mey qaybteeda hore di'i jiray, dee deegaanada Boorama eriyadeeda way ka baaqdeen, kuma diin, oo xaaladda cimilo taasaa kow ku ah. Xaaladda colaadeedna dee deegaanno kala duwan buu sayladda Boorama adhigu uga iman jiray. Ciisiya Gadabuursiba adhigii reer Geedugay keeni jireeni, dee maanta waxba lama keeninba. Colaaddaa saamayso Ciise, dee wixiisii isagu dambalba ma soo dhaafo. Marka colaadaha iyo cimilada ayaa u sababa ah xaaladda maaragtay inuu qiimuhu aad u kaco, sixir bararka iyo qiimuhu inuu aad u kaco. Colaadda iyo cimilada ayaa sababtay. Roobabkii la filayey lama helin, colaadahu Ciise iyo Gadabursiga dhex marayna way saameeyeenoo adhigii reer Geeduga keeni jireenna ma iman. Dee wakaa.
Waayo adeer, dadka inta aan fahansanay inay xooluhu moodayay maaragtaan inay dadku ay sixirka iska kiciyeen, maxaa u sheegaysaa?
Dadku horta iyagu iskama kicinin. Dee niyo xooluhu waxay ku noolaadaan daaqa iyo biyaha. Dee dal ay ku noolaadaanba xoolihii ma helinba, oo roobabkii ma helin, ma di'in, daaqna ma bixin, biyihiina caroorku bay ku dheeraadeen. Neefkii dee hilibkiisa hoos buu dhacayaa. Nin kastoo xoolo dhaqato ahaa kolkuu adhigiisii dee saa u ereriyey oo dee wixii kii roori waayey unbuu soo qabtay, de ayuu dee keenay, ma garanaysaa? Oo xaggaa iyada cimilada kow ka ah oo abaartaa saamaysada walaalo. Dee colaaddana adigaba laguu sheegi maayo. Dee xoolihii xaggan ka iman jira, Dambali iyo reer Muuse iyo reer Geedugu keeni jireenna, dee naf buuba ugu soo hagaagi waayey ninkii Boorama dee. Oo nabaddu hadday nabadi jirto, dee kaasina uu ka ganacsan lahaa, kanna wax jaban buu heli lahaa, ka iibsanayina dee isaguna uu ka faa'iidi lahaa. Markaa xooluhu iskama qaaliyoobine, duruufaha kala duwan baa kor u qaaday dee. Duruufaha kala duwan baa kor u qaaday.
Way adeer.
Sababtiisu waad mahadsantihiin.
Hayo, aad baa mahadsantahay.